Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Somaliland oo ka qabqabatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco dhallinyaro ay ku sheegtay inay ahaayeen basaasiyiin dhaqaale u ururinayay ciidanka SSC Khaatumo. Roobabka lixaadka leh ee ka da'aya gudaha dalka Soomaaliya oo gaabis geliyey howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday koonfurta iyo bartamaha. Maxaa ka jira wararka sheegayaha in ciidamada Somaliland ay iskaga soo guurayaan furimaha ay isku horfadhiyaan kuwa SSC Khaatumo? Taliska ciidamada milatariga Somaliland ayaa arrintaasi war ka soo saaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magacowday safiir cusub oo u fadhin doona magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah waa sidee maanta xaalka Gaza, iyadoo ay dhaqan gashay xabad joojin 4 maalmood ah oo u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga oggolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ku qabatay dhalinyaro badan oo ka soo jeedaha gobolka Sool, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lacago iyo agab caafimaad aruurinayeen, sidoo kalena ay qaab basaasnimo ah uga dhex shaqaynayeen Somaliland. Dhallinyaradani sirdoonka Somaliland ay qabteen ayaa tiradoodu ay dhan tahay ilaa 21 qof, qaarkood ayaana ka shaqaynayay xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha Somaliland. Ilawareedyo muhiim ah ayaa noo sheegay in maalmaha fooda inagu soo haya lagu wado in dhallinyaradani lasoo qabtay lasoo taago maxkamadda, islamarkaana lagu soo ogo dacwadaha loo haysto. Dacwadaha loo haysto dhallinyaradani kasoo jeedaha gobolka Sool ayaa waxaa ka mid ah in dhaqaale iyo agab caafimaadba ay u aruurinayeen SSC Khaatumo iyagoo ka shaqaynaya xafiisyada Somaliland. Isla sidaasoo kale hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay agab caafimaad, taayarada gaadiidka iyo weliba waxyaabo kale oo sida ay sheegeen u socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo haatan fariisin u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Hay-adda sirdoonka oo isbeddel weyn uu ku yimid tan iyo markii la bedelay taliyihii hore ee sirdoonka ayaa soo bandhigaysa howlgallo ay sameeyeen, kuwaasoo ay ku qabteen dhinacyo kala duwan oo ay sheegeen inay ka shaqaynayeen hagardaamaynta Somaliland. Mana dhicin sidani oo kale in loo soo bandhigo howlgallada ay fuliso hay-adda sirdoonka Somaliland tan iyo intii uu xukunka joogay madaxweyne Muuse Biixi. Sirdoonka ayaa sannado badan lagu dhaliili jiray inay ka leexdeen dariiqii shaqadooda, ayna ku mashquulaan shaqooyin hoose, iyaga oo shacabka cabsi iyo warwar badan ku riday kadib markii xabsiga la dhigay qof kasta oo dhaliila xukuumadda Muuse Biixi. Balse sidii loo bedelay hoggaanka hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa dadweynuhu waxay sheegayaan in ay imika ku taxalluqday shaqadeedii rasmiga ahayd, islamarkaana ay ka hortegayso cid waliba oo liddi ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan hay-adda sirdoonka Somaliland ay kusoo bandhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saanad ciidan oo iskugu jirtay rasaas iyo dirays, sidoo kalena uu la socday agab caafimaad, kaas oo ay sheegtay inuu kusii jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aan ku siqa wararka ee roobabka lixaadka leh ee ka da'aya gudaha dalka Soomaaliya ayaa gaabis ku keenay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Tan iyo horaantii bishani aynu ku guda jirno waxaa istaagay howlgalladii isdabajoogga ahaa.
Ee ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanayaha kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, kadib markii roobabka mahiigaanka ah ee dayrtu ay ka curteen gudaha waddanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aynu wax ka weydiinay sababaha hakad ka geliyey howlgalladii dardarta ku socday ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa noo sheegay in sababtu ay tahay roobabka ka da'ayaha meelihii ay ka socdeen howlgalladaasi. Saraakiishu waxay kaloo noo sheegeen in dhammaanba aysan istaagin howlgallada ka dhanka argagixisada ee lagu soo gabagabaynayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo bilowday bartamaha sanadkii hore, balse uu jiro gaabis ku yimid, sababtuna ay tahay roobabka ka da'aya waddanka. Waxay kaloo intaa ku dareen in howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u bilaaban doonaan markii uu istaago roobka ka da'ayaha gobollada ay ka socdaan howlgalladaasi. Meelaha ay sida dardarta leh kaga socdeen howlgallada ka dhanka argagixisada waxaa ka mid ahayd gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, halkaas oo tan iyo horaantii bishani aan laga soo sheegin howlgal weyn oo ka dhan ah kooxdaasi oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka. Khubarada amniga ayaana aaminsan in tani ay nafis u noqon doonto dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo markii hore wajahayay cadaadis aan kala joogsi lahayn iyo howlgallo isdaba socday oo kaga imaanayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka. Al-Shabaab ayaa hadda meelo fara ku tiris ah kaga harsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasoo la doonayo in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loogu gudbo wejiga labaad oo isagana xuduntiisu ay noqon doonto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ka hor inta aanay bilaaban roobabka dayrta, deegaanada Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxaa ka jiray abaabul ka dhanaha kooxda Al-Shabaab, kaasoo horudhac u ahaa bilowga wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Roobabka dayrta oo ay ku laran tahay duufaanta El Nino ayaa si xoogan kaga da'ay gudaha waddanka Soomaaliya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyagoo waxyeello gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed kadib markii roobabku ay dhaliyeen fatahaado iyo daadad ballaran. Meelaha ay saameeyeen xaaladaha El Nino iyo roobabka waxaa ka mid ah gobollada Gedo, Bay iyo Bakool iyo Mudug, halkaasoo tuulooyin dhowr ah ay biyuhu qaadeen dadna ku waxyeeleeyeen. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaana sheegtay in ilaa 45 ruux ay u geeriyoodeen roobabka dayrta iyo xaaladaha El Nino ee waddanka uu wajahayo haatan. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamada Somaliland ay iskaga soo guurayaan furiimaha ay xilligani isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo ee bariga, islamarkaana imaanayaan magaalada Caynabo, ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saaray taliska ciidamada milatariga Somaliland. Taliska ciidamada ayaana si cad u beeniyey wararkaasi oo lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha. Taliska ciidamada milatariga Somaliland ayaana shacabka ku wargeliyey inay been abuur tahay wararka sheegaya in ciidamada qaranku ay kasoo guurayaan aagga dagaalka islamarkaana ay imaanayaan magaalada Caynabo. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in wararka la isla dhex marayo ee arrintaa ku saabsan ay yihiin kuwa been abuura. Ilaa hadda ciidanka qaranku waxa uu ku sugan yahay fariisimihiisii uu horay u joogay, dibna ugama soo guurayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa intaa la raaciyey taliska ciidamada Somaliland waxa uu shacabka ku wargelinayaa inay been abuur tahay wararka sheegaya in ciidamadu ay imaanayaan magaalada Caynabo. Wararkaasi waa been abuur cad. Ilaa hadda ciidanka qaranku waxa uu ku sugan yahay fariisimihiisii hore kuna sugnaan doonaa, sida lagu yiri qoraalka. Cid kasta oo faafisa warar aan jirin oo ku saabsan ciidamada qaranka Somaliland waxay la kulmi doontaa cinqaab adag, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka lagu baahiyey barta ay ciidamada ku leeyihiin Facebooka. Ciidamada Somalilan oo kaashanaya maleeshiyada beesha Habar Jeclo ayaa maalmihii u dambeeyey kula dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolka Sool ciidanka SSC Khaatumo, dagaaladaas uu dhaliyey khasaare baaxad leh. Sidoo kale dagaaladani oo ka dhacay deegaanada Buqdharkayn, Maygaagle iyo Yeyle ayaa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo gaadiid dagaal, waxaana markii ugu horreysay colaadda barigu ay u muuqatay inay isku beddeshay weji qabiil kadib markii dagaalku uu noqday beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo halkaasi deriska ah. Waxgaradka iyo dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa si rasmi ah u cilaamiyey dagaal ka dhanaha beesha Dhulbahante kadib markii ay burburiyeen dhulkana la simeen ciidamada SSC Khaatumo ee beeshaasi oo fadhigoodu uu yahay magaalada Laascaanood, deegaanka Buqdharkayn oo horay ay u degi jirtay beesha Habar Jeclo, laakiin ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaal aada u ballaaran uu ka dhaco deegaanadaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada milatariga Somalilan oo garab ka helaya maleeshiyada beesha Habar Jeclo iyo ciidanka wata magaca SSC Khaatumo ee beelaha Harti. Dhanka Somalilan ayaana waxaa imika ka soconaya abaabul xooggan oo ay wadaan isimada dhaqanka ee beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo dhanka xukuumadda intaba, kaasoo la doonayo in lagaga soo kabto khasaarihii kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Sool laga soo bilaabo 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, markaasoo ciidamada milatariga lagala haray maxaabiis ku dhow 300 oo ruux iyo saanad milatari oo fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Magacaabistani ayaa imaanaysa kadib markii uu danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya, kaasoo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi. Danjiraha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin dhowr ah oo mar isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu 10kii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay dalka Kenya. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli dowladda Kenya ay sidoo kale badashay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sagootisay danjire Tarsan oo isagu soo gabangabeeyey muddadii uu ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, isaga oo dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho. Tarsan ayaa tan iyo sanadkii 2018-dii soo ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, wuxuuna intii uu xilka hayay kaalin mugle uu ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxa uu kaloo ahaa nin aada ugu ololeeya nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba, sida ay qirtay dowladda Kenya oo u qabatay kulan sagootina. Si kastaba, safiirka cusub ayaa waxaa horyaalla howlo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan inuu fududeeyo in dib loo furo xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo caqabado badan ay ka haystaan dadka. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heerkiisii ugu xumaa intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo dowladda madaxweyne Farmaajo ay joojisay ganacsigii qaadka mirowga ee sida maalinlaha u imaan jiray gudaha Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xafiiska ku guulaystay dib u soo celiyey xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd Nairobi, waxaana labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo dib loogu soo celinaya xiriirka iyo ganacsiga, iyadoo durbadiiba ay Nairobi soo bilowday qaadka mirowga ah ee ay keento gudaha waddanka Soomaaliya. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xabad joojinta kumeel gaarka ah ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ayaa dhaqan gashay maantay oo Jimca marinka Gaza kadib 48 maalmood oo ay socotay colaad baabi'isay dhulka Falastiiniyiinta. Lama sheegin qaraxyo waaweyn, weerar madaafiic ah ama gantaalo, inkastoo Xamaas iyo Israa'il Ay labadaba midba midka kale ku eedeynayay xadgudubyo goosgoos ah oo dhacay. Xabad joojinta oo soo bilaabatay 7dii aroornimo ayaa waxaa lagu heshiiyey maalinta koowaad sii daynta 13 haween iyo caruur Israa'iiliyiina oo ay haystaan Xamaas, taasoo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiina oo ku xirnaa xabsiyada Israa'il, iyo gargaar dheeri ah oo Qaza la geynayo, halkaasoo dadka ku nool ay la daaladhacayaan musiibooyin bini'aadanimo oo ka dhashay duqeymaha Israa'iil oo kumanaan Falastiiniyiin ay ku dhinteen. Wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay arkeen taangiyada Israa'iil oo ka guuraya marinka Qaza ee cirifka waqooyi. Ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ciidamada cirka Israa'iil ay ka sameeyeen waqooyiga Qaza. Xamaas ayaa xaqiijisay inay xabad joojinta u hoggaansamayso, laakiin Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka hubaysan ee Xamaas ayaa markii dambe carabka ku adkeeyey in tani ay tahay xabad ku-meel gaar ah. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku uu dib u bilaaban doono dhowaan. Tani waxay noqon doontaa hakad gaaban, marka uu dhammaado dagaalku waxa uu sii socon doonaa si xooggan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay Falastiiniyiinta inaysan isku dayin in ay dib ugu laabtaan guryaha ku yaala waqooyiga Qaza oo ay ku tilmaameen aag dagaal oo khatara. Ugu yaraan 120 baabuur oo ah kuwa gargaar ka qaada ayaa ilaayo hadda soo galay marinka Qaza ee xadka Rafa, sida uu CNN-ta u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Masar oo ku sugan xadka. Sarkaalka ayaa sheegay in baabuurtaasi ay qeyb ka yihiin 200 oo baabuur oo ah kuwa gargaarka oo maanta oo kaliya geli doona Qaza. Sidoo kale ugu yaraan 7 baabuur oo ah kuwa shidaal ka qaada ayaa Qaza ka soo galay xadka Rafa ee dalka Masar, kadib markii xabad joojinta la filayay Israa'iil iyo Xamaas ay u muuqatay mid dhaqan gashay. Gawaarida sida gargaarka ayaa sidoo kale u muuqda in ay bilaabeen inay u dhaqaaqaan Qaza iyagoo ka yimid xadka Rafa, sida laga soo xigtay muuqaal toos ah oo lasoo saaray barta Reuters. Kolonyo baabuur ah oo gargaar sida ayaa isa soo dhoobay isgoyska soodinta iyagoo heegan ah ka hor xabad joojinta, taasoo u muuqatay inay dhaqan gashay 7dii aroornimo ee xilliga subaxnimadii hore ee Jimcaha. Iskuduwaha howlaha dhulka Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in 4 booyadood oo shidaala iyo 4 booyadood oo siday gaaska cuntada lagu karsado ay ka gudbeen marinka Rafa ee Qaza. Shidaalkani iyo gaaska karinta waxaa loo qoondeeyey inay ka shaqeeyaan kaabayaasha bini'aadanimo ee Qaza, waxaana ogolaatay dowladda Israa'iil, taasoo qayb ka ah xabad joojinta. Si dhab ah uma cadda nuucyada kale ee gargaarka ilaayo hadda loo oggolaaday inuu gaaro marinka Qaza. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Qaza kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay kasoo gudbeen xayndaabka xaduudda ee koonfurta Israa'iil 7da bishii Oktoobar, halkaasoo ay ku dileen 1400 kuna qabsadeen 240 qof oo ay qafaasheen Xamaas. Tan iyo markaasi Israa'iil waxay bambooyin ku duqaysay dhulka ay Xamaas maamusho oo ay ku dishay ilaa 14,000 oo reer Qaza, kuwaasoo ku dhowaad 40 ay yihiin caruur iyo haween, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta. Waa dhacdadii ugu dhiigga badnayd ee ka dhacda colaadda Israa'iil iyo Falastiin ee daba dheeraatay muddo tobanaan sano ah. Ujeedka Israa'iil ayaa lagu sheegay inuu yahay in hal mar la cirib tiro Xamaas, iyadoo sidoo kalena ay jiraan qorshayaal lagu baabi'inayo dhammaanba Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.